Waayahay, haye, sii daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kaameradayda ma furmaysa umalaynaa, ma gaarsiisni.
Waa gaartay.
Marka
Furo, waa gaartay oo lagu soo diray.
Haye, iisoo dira aan furay.
Ma gaarin.
Ma gaarin.
400.
No, way gaartay, way gaartay, waa kuu soo diray, dhabsi.
Intee taabana seefta?
Waxaa cad haa, seef dheh markaas aragti.
Maya, ma arko. Intee waa?
Waxaa cad oo shaashadaada soo koray, maaragtay, midigta taabo, midda midigta, labada qoraal hoose.
Ha, gabadha hadda 3 bown oo kalaa qof usoo dirtay, waa inoo ugu daraa saddexda bown haddaan kuu soo diraa.
Labada.
Kadibna seef dheh.
Ah, okay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waana kuu soo diray Daahir WhatsAppka yaa.
Jasaakum Allahu khayr. Daahir, waxaa la yidhahaa magacayga Leyla Xasan Diini.
Cayr maa taha?
Duduble Maxamed Camal.
Ah, Maxamed reer diinigiyaa tahay?
Reer Diini, haa, odaygii oo joogi jiray, maxaa la dhahaa, Hormuud ayaan joogay, maxaa la dhahaa, ex control ay dhalay.
Ma diino soo dhalaatay?
Nacam, da'dii ka yareedan ahay, nacam.
Odaygii marka dambe guursanaya gabadha soo tahriibi jirtay.
Nacam, maasha Allah tabaaraka
Gabadha Daawud Cali Muuse soo tahriibtay qoo markii ugu dambeysa.
Nacam, waa labada cunugoo yareer ay noo dhashay oo waxay joogaan haa Austria, maasha Allah. Haahay.
Joogtaa. Cali Muuse ay ahayd.
Nacam, gabadha yarta haa, aabahay dhahay.
Wax kuusa aqoonin malahan Daahir gacana u taag.
Wuxuu la shaqayn jiray aabbaha waardiin waay Calimahada la shaqayn jiray.
Nacam, haahey, aabahay markii horena dowladda Siyaad Barre ahaay, wuxuu ahaa isbatoore saddex xariigla ah. Marka hooyadayna Sacad waay, aniga luga yaraa.
Lugeero waay hooyada, waa aqaanaa.
Nacam. Daahir caawa
Sheekh Cukaash walaalkiisa aa ku dhashay.
In adeertiis, nacam, abtigay waa Cukaashe. Waxaan caawa kuugu imid.
Daahir Baliilana waxaa xasuustiin Daahir Balle xitaa.
Daahir Baliile ma aqaani dadkaas.
Waxaa xasuustiin.
Haa, walaalkay, waxaan kuugu imid aniga arrina waxay igu dhaca, waxaa wiil aan dhalay 2023-kii bishii sideedaad saddexdeedii la dhaawacay.
Oo askari muu ahay?
Maya, bajaajle isagoo ah oo bajaaj wato isbitaalka Banaadir hortiisa.
Ninkaan maa dhaawacay? Ninkan miya?
Ninkan nin staff u ahaa dhaawacay.
Ninkan maxaa la magaciisa?
Staff waxaa la dhahaa Qadar Qoor Dheere.
Qoor dheerihii oo reer Jaraf miya?
Maya, Duduble waa owradeen waaye.
Tulweyne miya?
Maya, kan Tuur Caddo waay, laakiin ninka wiilka dhaawacay waa Tolweyne. Laakiin asaga wuxuu yahay waa aragtay ya ma kala aqaanay warqadda.
Ma dheel baa? Ma ina dheel baa
Maya, warqadda waa lagu soo diray. Waxaa la dhahaa ninka dilay, wiil ninka dilay waxaa la yidhahdaa Daahir, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Daahir Farayaraa la yidhaahdaa, waa Tolweyne owradeen.
Waa Cabdixakiin, waa reer Geedi Faryare.
Maya, reer Geedi Fareer waa Tuurcadda, ma aha reer Geedi Fareer, Tolweyne waa ninkan.
Waa Farayaryaal kale miya?
Goodley wuxuu ka yahay, maxaa la dhahaa, haa, Farayaraal, haa, kuwaas Tuurcadda waay, kuwaan Tolweyne waaye.
Haye.
Arrintii walaalow waxay dhacday 2023-kii bishii sideedaad saddexdeedii.
Haye.
Nin sacada oo ree Hilowlaah oo la yiraahdo oo Canjeex la dhaho ah, wiilkayga isagoo bajaaj wato wuxuu ku istaajiyey isbitaal Banaadir hortiisa.
Haye.
Wuxuu yiri, waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahaa, aad naag umuna aan casho doonanaa, kaala iqaad, waxaa meel halkaan casho kasoo qaadanaa.
Waay.
Waa wadiyey wiilkayga. Markuu waday meesha la dhahayo kuliyadda jaamacadda Gaheyr horteeda, meeshaan la dhahayo, markuu marayo yiri, sug, nin cashadii aan soo qaadanaya, nin qora wata u dhacay dhagaha maxaa
Daahirow soo galay. Mud mud mud. Daahirow, Daahir dhankiisa waay. Daahirow waa lagu soo galay. Ah, Daahir dhankiisa waay.
Ninkii qor ninkii nin ninkan duublaha qoraga wataa usoo baxay wiilka, waxay ka qaateen mobile oo maxaa la yidhaahdaa oo Samsung.
Sug Daahir ha usoo Laabtee. Usug.
Okay, maasha Allah. Warqadii muu dir Warqadii maxkamadda
Shaashada tii karaa. Waxaas wixii oo dhan waa u diray, kulli waa u diray, wuu haystaa hadda. Hadal Daahir.
Maasha Allah. Telefoonka ninkana waa telefoonka ninkana wuu ku qoran yahay, telefoonadii kalena waa hayaa. Mii maqlee?
Hadda mi Maqlaysid?
Daahir? Haa.
Hadda codka okay miya?
Ah, okay waa.
Yes, okay waa. Waxbaa ku furan markaas.
Telefoonna soo gelgelaya no markuu telefoon soo galo.
Dhib ma laha.
Ruuxdaasaa ku furanta.
Haa, dhib ma laha.
Anaku telefoon noogu faanaya, telefoonkii ugu dambeeya Samsung baan wataa, dhuusaa wadataa Daahirow. Ah, ka xaxaabaya waa kaasaay. Aawa telefoonki aa noogu faanaysa saan ma u dambaysa.
Soy soy inaad dhiiqaysatid maahana ma joogi kartid, afbaa ku cunaa.
Salaamaya ayay.
Billah aabaday kaa noqoto.
Haa.
Wallahi billah.
Maalin dhaweytaan waxaan ka qaaday $3,000 moogta.
Ay.
Taleefonkii maxkamadda waa jabaa iri, ceedida jabiyey. Eygana waxaan iri waa isku dardarsooma sidii habar waalatay oo maseerte. Telefoon u baahanaha iri.
Ay, saddex kun dhana.
saddex kun oo ii soo diray. Haa.
Adigu telefoonkaa gadanaysa muxuu yahay?
Jiisay. Adiga Macruuraa tahay. Ani waa cir weyna hadda, waa af weyn. Aan wax yar ma qaata dee, wax yar ma jecjeceliye, xoogaa oo iska rabaa. Haa, 3 bilood ka hor adi kaale macruuraa tahay, telefoon dhuma dhaqaalaysan kartid miyaa? Dhodhodhodhodhodho waa ikirbaashameegu ii qaatano, waa aarsan marka waa maalintii.
Horta, every chance aa hela dheh.
Saddexda kun laba telefoon in lagu soo gada looga qaaday, hal telefonaa soo gatay, intii kalena meeka baan kusoo gatay, ilowna cafi.
Kadaasa chance kastaa heshay adna.
Meekabba waaba halka qofaa meekab Weligeed gadanba.
Seeba looga daba hadli karaa? Walaa.
Walaa ana meekab iyo waxaasi ma gato, mana marsado.
Walaa adigu xataa wiil caadiya afka lee u malaynayay.
Maya. Ma meel lama aado, aroos ma tago, xalfad ma tago, ma wareego. Maxaa meekabka falaa marka? Halka maalin u baahanaa bukiyeera tagaa, waa kasoo marsanaya. Naag markay banaanka aadaysa meekab la'aan aan bixi karin haddaa aragta, waa naagaan isku kalsooneen.
Sax.
Walaa wixii yaqaana magaalada ila degan way yaqaanaan, never ever ku dhahay wejigaygo clearan baxaane, meekab uma marsado.
Habeenka aroos aadaa in lay barsado ani inta kama barsado.
Daahirow. Laguma arko haddaana maqlayso. Ilaahay loo duubin leh.
Sheekada. Daahir, anaa og waxaa kusoo wacaya nimanka dudublaha waaye. Duduble caawa wax laga qoraya ma laha. 2 sano iyo bil aan sugaya, caawa bil ay u tahay wiilka.
Bahasha Maantay fursadaa haysataa.
Bil. Laa yumkin Laa yumkin nin duduble intoo meesha soo fulo, haa.
Dhegeyso. Umiyey. Maxamedey.
Anaa
Fursad baa maanta haysataa, wixii calooshaada ku jiro banaanka keen karkari.
Habarteeday ka soo caawa inta duduble soo fulo inuusan
Beri beri haddii lagu dejiyo lagu aad tiraahdo Daahir ii celi aan ku keenana, madaxuu kaa taabana, dhulku ku dhigaya. Ka faa'iidayso, waa jaanis.
Ka yaabin aan ku dhaha, ka yaabin aan ku dhaha. Waxay wada dheheen af, waxay u wada dheheen naa Daahir cida wax ka qaadi kara male. Marka waxaan tusayaa inuu Daahir inta ka qaadi karo wiilkaygana xabsi wiilkiisa in la geliyaan tusayaa.
Absolutely.
Aniga taasaan u baahana bas.
Tusi.
Caawa wax kale wejigayga weligay ma soo dhigin.
Allah. Wallaahi bilaahi dhiiggaan kugu jira Reabtigaa ka keentay, sacadka reabtiga kuwaa ka keentay.
Ma soo dhigin. Social media weligay wejigayga sooma dhigin, dadna kuma xadgudbin.
Haa.
Caawa waxaan usoo dhiga social media dhiigga wiilkayga sida loogu kibraayay, sida nimanka u doodinayaan, waa fahamsoomaan ee baq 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 wada leeyihiin. Anaa og Daahir Calasow waxay uga baqaan sida Ilaahay uga baqaan ay uga baqaan, laakiin Daahir waxaan u baahanaa caawa inuu ninka wiilkayga maxaa la yidhahdaa dilay inuu ii soo saaro maxkamadda oo la ii qabto.
Ha, ku dami, ku dami, block saar, yaa lagu soo wicin, block saar, ku dami.
No.
Fiida u taabo, ku dami block.
Iga jooji, iga jooji waxa soo qoraysa Maxamed, iga jooji aan kaa nasto. Maxamed, stop, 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 yaan baloo ku saarin.
Siida taabo, siida taabo, kadibna block ku dhaji hadduu kugu soo celceliyo. Waa fursadee.
Anigii ayagii baa iwacaya, nafta ii keeneen, ayagii baa iwacaya.
Hadda aniga ayda meega kuu qaatay baad maqlay.
Daahir waxaysan kuu wici karin, Daahir waxaysan kuu wici karin. Wiilkayga dhiiggiisa 2 sano iyo bilay caaw u tahay, bisha caaw 3 mataa sagaalaad, intaas waan aamusnay.
Intaas naqasaan isku celinayay. $8,000 wiilkayga ku baxda. Been mala sheego. Horta ani way lacag way aruuriyeen oo lacagta wiilka waa ii daaw.
Daahiro, waa lagugu soo laabtay.
Wiilka waxaan aniga u daaw ee waxba kugu soo laalaaban.
Daahiro, muudka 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 taabo, muud taabo.
Codadkooda In alle intaan cod ka duubay, in alle intaan caddayn kaaga hayaan kuu soo diraa. Daahir, caawa kala bax ma laha. 10 saaca habeennimay ii tahay iyo sagaal daqiiqo.
Soo dir codadka, codadka soo dir, soo dir, ii soo dir.
Robinson, 10 saac iyo 9 daqiiqa ii tahay. 3 maalmood mana hurdin mana hergelin. Sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa. 2 sano iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxaan ciishoonayay iyo bil. Wiilkaygana habeen walba 9 saac habeennimo oo uu leeyahay gacantiisa koronto camal intuu qabato garxaaya. Soysoy waa aragta dhaawaca wiilkayga ku yaal, ma arkino.
Inaa lillahi wa inaa naaf la bireeyaa moodaniyo xabaddu waaba xun tahay, waa midi camal xeeta qofka soo galayso.
Saddex qaliinoo ku galay meeshaan aan joogo, saddex qaliinoo ku galay oo laf looga bixiyey sidkiisa oo looga bixiyey, maxaa la yidhahdaa, seed looga bixiyey gacanta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, waa dareemi karaa hooyo wiilkeeda laga dhaawacay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, qof iimaan laha ahay. Labadaas farood halkaasay ku dheganaayeen, labadaas farood halkaasay ku dheganaayeen.
Alxamdulilah.
Maxaan ku dhahaa, bahal laga bixiyey, maxaa la dhahaa, laga bixiyey xidid laga bixiyey halkaas. Aafara hadda saas waay, way qaloocan yihiin. Markaan hadlana waxaa la leeyahay, naayaa naagaa taa calasaa tahay, maxaa kaa quseeya naayaa wiilkan inta nin waaye. Anaana soo korsado ku soo tiiri tacbeele, cid kale ilama korin. Waa fahamta soo maahan? Wiilkayga shan ciyaalaha u jooga, anaa u guuriya naagaha, anaana ilmaha ilmihiisa naagaha uga dhaliyi.
Haddana mid kale ku dar.
Waa ku dara, naag hadda uma joogto, laakiin waa ku darayaa.
Yaa wax ka bedeli kara?
Laakiin waxaan u baahanahay, Daahiro, waxaan u baahanahay ninkaan istaaf u yahay.
Ku dar mid kalena.
Markaan raba wiilka in la ii xirana, ninka hor istaaga ninkan waay iyo nin la yidhaahdo Afyare, Afyare nin la dhaho oo wiilka ay isku laf yihiin. Nimanka i yiri dagaalka Ceel Helaa la aadaahe, stop ina xasanay. Annaga markii Ceel Helaa laga soo rabtay kabacdi ninka aan arrinta galaynaa iyaga waay. $500 habeenkii wiilkayga la dhaawacay, lix isbitaalaa la geeyey oo la yiri mid wax ka qaban kara ma laha. Waa fahamsan? Shantii boqoloo ugu horreysa isbitaal ku baxday shilna ahay ma ay dhiibin. Caawa ninkii
Oo Hormuud Foundation aawa marka waxba uma qaban.
Walaa foundation wax uqon, walaa cida wax uqon. Nimanka ugu waaweyn foundation intaan cod u duubaan waxaan dhahay waxaan u baahnay wiilkayga in la ii daaweey dhagay farsiga, laakiin waxa ani ii daaweeyey reer Maxamed Camalaha waxay iiga soo aruuriyeen lacagtii wiilkayga lagu qalay oo lagu daaway ciddayda Maxamed Camala ii aruuriyay.
Maasha Allah.
Laakiin ciddii ninka wiilkayga dhaawacay oo ka dhashay iyo cidduu ka soo farmacay midna waxba iima qaban. Niman Yurub jooga waxay igu bocorashablahayn wir Daahir waxa kuu qabto. Daahir oo qofkii ku soo wacdo oo ina Xasan Diina arrinteeda soos u dhidhahdo, Ilaahay maalinka yoomal qiyaamahan kuu haysta haddaad warkooda ii yeesho.
Maya, ma dhegeystaan waxaas, ma dhegeysteen.
Cadeymahooda kuu soo diraa.
Qof daaliya ma dhegeysteen. Berri meeqa saac imaan kartaa xilli la soo wada jeedo oo galab ah?
Nacam.
Meeqa saac imaan kartaa?
Hay waqtiga ay tirahdaan, aniga waxaan idinka horeeyaa wadanka Soomaa Xamar waxaan ka horeeyaa.
Anoo daalanayn oo oo fresh ah aan rabaa inaan ku wareysto, computer kor fariisto.
Xamar. Nacam, aniga Xamar waxaan ka horeeyaa, Daahir, Xamar waxaan ka horeeyaa aniga 4 saacadood. Thailandaan joogaa, Bangkogan joogaa.
Haye.
Ay waqtigaa tiraahdo diyaaraan ahay. 8 saac weligay, 10 saac iyo waxaan marayaa 11 daqiiqo. Waa fahamta soo maahan? Sokortayda caawa heerkay maraysa Ilaah og. Ilaa say isaga kay dabareejina harka waxay ku soo koobeen. Habeen hore nin cod aan ka duubay, oday nabadoonka oo ninka wiilka iga dhaawacay ah, cod aan ka duubay oo leeyahay, nayaa Daahir, waxba kuuma qaban karin, dharkaa ka dhan dhiganaysa oo
Waa kaa rabaa codkaas dhan waan rabaa.
Waatan sooy sooy u soo dira, waa haysaa sooy sooy.
Waxaan si Way maqlaayeen. Waxaan siinaynaa dadkaas ilaa berri inay ku xalistaan. Hadday ku xaliso waayeen berito.
War waxaan ku dhahay xalay ilaa shalay iska kay dabooreejinayeen ee ilahaayeen xalaa la keenaa. Caawana waxay dhaheen naayaa intay naagu hadlayso annaga shaqo kuma lihin. Nabadoonkiisa wuxuu yidhi naagta xuntaa calaska ah hadday wiilka dhiig u soo dhacsan kartaa u soo dhacsata. Anaa 10 ninka, anaa 10 ninka adagaaya, anaa 10 ninka xoog badan. Wiilkaygana madi waaye, keligiisoona ugu yahay, anaana hooyo aabbo u ah. Haddaan kuu sheegaa adeerkiisa, adeeryaashiisa kuwa ugu sukeeyey codadkan ka hayan kuu soo diray.
Bal codadka kuwa iyada ii soo duubtay iyo kuwa kale waa isku jiraane, bal fiiri Daahir oo kuusoo diray.
Maya, codka odaga nabadoonka oo ninkan ninka u ah nabadoonka u ah waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Buraasho.
Su Daahiro.
Telefoonkiisaan ku soo siinaya. Waxaan ku dhahay aniga mar dambe oday dambe iyo hadal dambe ma rabo.
Bal bal Sug bal xoogaa shaqabow ha naga dhigay, bal codka noo daar Daahir.
Waxaan u baahan Waxay taagan yihiin mataqaan.
Ukaadi ukaadi barnaamij si weyn loo qabana.
Haye,
Ukaadi hal marsas baan haye.
Daahir, waxay taagan yihiin mataqaan, fiiri Daahir, waxay taagan yihiin mataqaanaa, naa wiilka waad wadatee, haddaa wadatee maxaa uga hadlay?
haye.
Xamar mau ku joogaa wiilka? Tal dhiigaa la isku xeerta. Waxaan dhahay haddaa xeerateen oo aad xeerateen xataa ii sheega, ma ogol inay xeerteen. Qoraalka waa kuu soo diray. War waxaan ku dhahay 4 bilood nina iska kay dabareejinayay. Jawaabta ay soo siiyeen habeen horey ahayd oo uu yidhi Maxaa la dhahaa, habeen hore markuu isoo siiyey, maxaa la Daahira u tagaa ilaa shalay ilaa xalay waxay isla wareejinaa hadalka aayar Daahira u tagaaya. Markaas leen see u tag, Daahira u tagaa, Daahir xoo qaadi karaa, Daahir xoo duduula ka qaadi karaa. Ani waxaan dhahaa Daahir wuxuu ii qaadi karaa waxay tahay ninka inuu ii xiro, xabsi ii geeyo.
Isu kalma.
Haa, okay.
Wallaahi hooyadaa waa dhibantaa, wallahi sii hadalaa lagu dhaha, waa hadli kartaa. Wallahi hooyadaa waa dhibantaa wallahi. Wiilka laakiin sida loo gala xabadda loogu dhufta gacantiisa daa'irta waa yaabaysaa, hilibkii dhanaa kala dhacay, laftiyaa muuqato.
War War saddex qaliinoo galay ko hadda gacanta koronto camal wax u qabanaya soo saas leeyahay jafaalina. Markaasuu habeen
Hadda Thailand marka ma caafimaada u imaatay wiilka caafimaadkiisa?
Maya, aniga Tayland qaxootiyaan ku joogaa 10 sano anoo jooga, 9 sano wiilkayga iga maqan yahay u yimid.
Haa.
Haa, qaxootiyaan ku joogaa Tayland.
Luuqadda marka oo Thailand waa ku hadashaa miya? Chun town chin?
Maya, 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 maya.
Ha.
Waxaan ka aqaanaa baabuurta waxa lagu raaco iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa iyo salaanta iyo waxaas leen ka barta
See u hadlaan marka, see u hadlaan?
Waxay ku hadlaan hadal adagay ku hadlaan, lama baran karo luuqadooda.
Wallahi lama baran karo. Tin town town tin town town pan town.
Haa. Haa. Waan aamusay.
Ayaga dhasanka inay ka hadlayaan oo malaysaa sanqaroor camal.
Haa, waan aamusay, waan aamusay, waan aamusay. Hadda waxa lagu soo rognayaa maalin markaad wiilka hadalkiisa ka hadlaysid, wiilka ma tolow leeyahay.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo eedo, marna habaryaran ku ahay habaryare.
Eedo way dhihi kartaa, nacam.
Dumarkan miyaa dumarku xaquuq malaan miyaa eedo? Waa dumarka loo dulmiyaa.
Aniga waa u sheegay, waxaan dhahay ma ogid miya, anaa wiilkayga nina u ah naagna u ahaa iri. Jawaabta igu jawaabay ninka codkiisa waa ku dhagaysiiye calas hadduu gogol dhigto hataa waxba nagama qaadin kara, kula yeeli maayaanu dhahay.
Haye.
Ani calas maba u socdi, cid kalena uma socdo, owradeenna uma socdo, Duduble kalena uma socdo. Caawa waa iiga dhan tahay.
Odayga keligiis inuu codka dhegeysto oo mud noo galo xaqa daraama haddaan dhahay. Haa, odayga inuu muud noo galo.
Bas waay adiga Berito iyo moo abti berito kiiskan hadday ilaa berito
Kiis culus waay wallahi.
Dhib male.
xalli waayaan, hadda waxay dhan waa xalaynaa ilaa berito. Hadday ilaa berito xalli waayaan, la imo qalabkaaga.
War ilaa habe, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa darada la iska kay dabareejina markuu ninka soo yiri.
Dadkaa La saaraa, qof loo joojinaa mal ad berimo.
Okay, aniga waxaan u baahnaa ninkan weliba aniga hadalaan qarinayaa jiro. Ninkan ninka gaananigu ee aabihiis xataa meeshuu joogo anaa kuusoo sheega Daahir iyo cidda ku tirsan.
War adiga warkii oo dhan keen berri anaa keenaayo.
Aniga hal xaba inaana qarin dadkaas waa u sheegay intaanan Daahir u tegin go'aan gaaraa iri. Daahir markaa u tagana qof iisoo fuuli karta ama ila hadli karta ma laha, waa u sheegay.
Adigu hadhow
Taasaan
Adiga anaa ku
ha isbedelin
ku
tusinaaya fiiri horta dadka tol waa mogta space la siiyaa, space ilaa beriyan siiya.
eedo, adiga ha isbedelin.
2 sano iyo bil caaway ku eg tahay walaalkay, 2 sano iyo bil aan aamusnaay. Waa faham soomaan? Wiilkayga habeen walba markuu xanuunsadaana igu dul ooya ilaa 9 saac halkaas isla ooynaa. Haye, tol dhiigayga yaa loo xeerto dhahoya. Haye, ayagana waxay taagan yihiin saacad u hadli karta. Caawa ugu dambaysa ninka ugu dambeeya wuxuu yidhi naayaa Daahir wuxuu qaadi karaa ha qaado insha Allah.
Waayo ciao.
Dayib, waa mahadsan tahay. Haye walaalkay, asalaamu calaykum.
Dagaal xun aa socda, dagaal xun oo u dhexeeya Hanka Loo Fali iyo Qaalid Mulla, si xun isu dagaalayaan.
Khadiija.
Ha, ani Qadiijo ma dhaho, isaga magacu la baxa uu yeeraa, laakiin dhegeyso, fiiri.
Wala anaa yaabinba Daahiro daraamadii joojiyey, daraamo kale inay u shidan tahay anisa u fahmay.
May wallahi, may wallahi, may wallahi, maya. Waxaan rabaa space sii dheheen haddaa ilaa caawa xalli weyne dheheen, ilaa berito fasaxay dheheen.
Ah,
Marka space waa la bixiyaa, jaanisa la bixiyaa maxkamad, ma fahamta?
maasha Allah.
Fiiri meeshaan, fiiri.
Ilaahay ka baq ninka waa ku dhis.
Ishiis, ishiis, ishiis.
Wallahi ishiisaa kugu dhacday.
Mar waxaan arkay dacay dheero niyo maalin walba qabiilkeediina nacayn, abtiyaasheedna nacayn, oo ayadana saaka iyo aflagaadinaysa. Taas habaar iyo cayb isugu ka darsan. Midaan dacayada dheer ee Sweden joogta maaragta bayska Sweden 3 bilood bay saa waxay tamaysaa. Bal maxaana daba dhigay? War gabar Abgaalo arki maysid, wallaahi bilaahi talaahi, nin xinihiisa ku dhigan oo ragga ka daba yuusaysa oo rag caayaysa. Idris Been baan arkay ayadoo ku dhigan, oo waxaan arkay waa abtigeedii ah, abtiyaasheediisa ka xishoon, oo waxaan arkay Cabdullaahi Yare ayadoo ku dhigan. Gabdhaha Abgaal oo kale afkoodaa gaaban. Wallaahi hadda markii la yidhahda reerka Hawiye Hiraab mid Habargidir inay qolinta kaa soo furto dhulkaa tagtaa laga yaaba, laakiin gabdhaha Abgaal waa gabdhaha iska xishooda niyo.
Qaalidu xishoomays. Gabadhan abtigaad hooyadaa u qabaa Abshira Salwo. Gabadhan adeeryaasheed anaa ah, waan jecelna, annagaan jecel.
Gabadhaan arkaysid boqorad waay. Anka loo fuliyaa la dhahaa, Miss Jowhar la dhahaa, Queen of quruxaa la dhahaa, naag laandheeraa waay, annagaa jecel. Abtigeedna hooyadaabuu qabaa, laakiin adiga inaa cayso waxba uma aragno, la'annu kuwii ilkaha bololka kaa bedelay ee Hodmane iyo SJ ee lacagta ku siiyaad soo caysa. Marka inaad tana cayso inay hidku gaarsiiye caddeene. Marka waxaan ku ognahay la soo caytan adiga isoo kala baxa, kugu tigi mayno adiga. Annaga hanka loo feli iyo soy soy oo ku kalsoonna la soo dhiiqayso. Hadday kaa soo adkaato noo soo sheeg, waa kaa celinaynaa. Haddaa ka adkaato waa u qabnaa, midkiina aasanaynaa. Laakiin ogow gabadhan abtigeed laakiin Gabadhan abtigeed ogow, hooyada Abshirisar wuu qabaa.
Hooyadiis yaa qabo? Ku celi, hooyadiis yaa qabo? Ku celi. Laa xawla walaa quwwata. Waa dhan kasta.
Annaga haddaa habargidirnana hooyada ha qabnaa.
Daar fiiri soy soy
Rag hooyadaa qaba lagama daba murmo, ceeb waay.
Soy soy Xuseen
Ninka hooyadaa qaba marka daba hadlay ya maxaa tiri?
Anay gacanta ii kaa dhacday iska muudka.
Soy soy Xuseen OG ku mashquulsantaa, mashquul waa soy soy.
Muud galaas dhiiro.
Soy soy waxaa u dayna Xuseen Oji. Ninka loo fulina Qaalid Mulla u dayne.
Ha dagaal kala Ha.
Ninka reer Hiroolina hooyadiisa u dayne. Aag waa la kala xirtay.
Gabadhi xalay fiidiyoyadina way soo dirtay. Qaalid Mudla walaalkii gabadhay ogaadeen adkaadka.
Ya.
Gabadhay ogaadeen fiidiyo.
Ma soo dirtay?
Bac madow ayadoo cambuulo ugu wato dhowq.
Aaw hadde, aawa naagti?
Wacla safarkaa lacagta ugu dar.
Naagta.
Bac madow ee cambuulo ugu geysay, bac madow ayadoo jeesteenaysa.
Yidhaahdo ha kasoo garbixi waayinina. Guddi baan kuu diyaarinay, mayaanu hadda ma cuni kareen. Guddi baanu kuu diyaarinay, lacagtaada lagu ururinayay, ma fahantay? Halkan waxa weeye wiil baa xitaa diyaarinay, wiilka damiinan lahaa. Hawl adduun baanu ku jirnay. Gabadhii waxaanu ku aragnayba ka batarinaya meesha, ma fahantay? Ku adkaysa marka Daahir Calasow ha ku siiyo lacagtaada. Ninkaasna xariga uu ku jira nin buu u yahay. Hadduu dhintana oo aad dishaanna, waa adigi lahaa waanu dilaynaaye, waa la moorinayaaye. Adeer, calmiskaa 100 baa ku dhimata maalinkii, ma fahantay? Kamana sharaf badna, ma garanaysaa? Haad dile, laakiin waxaad ogaataa message qurux badan baad Majeerteen u gudbisa, caqli hadday leeyihiin. Waana ku salaamayaa habreer. Xukuumaddana mid baan uga fadhinaa arrintaa inay meel saaraan, waana ka shaqaynaynaa haddii laha yidhaahdo. Ha kasoo garbixi waayinina. Caddan kaga baxay oo lacagteedan saa u cunay. Habreer, dhegayso. Dowladdu, waddanka dowlad baa ka jirta. Haddaan mushaarkeeda qaadanayo, anigu waan ku dhashay waana ku koray. Adu Xamar baan ka imid baabad leedahay. Anigu waan ku dhashay oo waan ku koray oo dugsi saraan kaga baxay, jaamacad baan kaga baxay oo lacagteedan saa u cunay oo ilaa hadda cunaya oo waan ku dhalay, ma fahantay? Gobolka Doollaan ka imid. Jigjigana cidi inay iga xigto anigu mana aaminsani, mana aaminayo. Kawdhe waxa soo haray cadiifadan xun ee dadka kala dhex dhigtay ee maanta dadka saa u kala xurinaysa. Keligaana maahane, anigayga hadda kula hadlaya 100 qof iila timi, ma fahantay? Xukuumadda marka maanta, maalinka maanta ee dacwad baan anugu furayaa. Dacwaddan furayaa waxay tahay xukuumaddu ha soo caddayso arrintaa inay raalli ka tahay. Hadda way ku daawanaysaa xukuumaddu. Wixii hore mayaysa arki jirna, annaguna waxaana laku sameeya baraha bulshada ma dhigno, mana ka cabanno, mana ka qaylino. Igamana aada maqal ogaadeen baa saa igu sameeyey, meheradahayga baa laga burburiyey, gurigayga baa lagu baalkiyeeyey. Waxa weeyaan ishag waa lagu soo weeraray. Ilaa hadda halkaa kursiga horta guriga markaan sidaa damca inaan u dhigto anoo deegaanka u dhashay ee laleeyahay seebay u dhigan kartaa naagta ma jartan guur baama ku niriya guriga reesaaq seebay u deganta ama dollar cascas ka bixiya. Haddana waxaan ku ilaawaa xukuumadayda, waxaan ku ilaawaa deegaanka inaan dhashay, waxaan ku ilaawaa ragga guriga aan ka deganahay inay shafka ii garaaceen ay dheheen gabadha lacag baanu ka qaadanaa, gurigana annagaa leh, naag soo hor istaagi karta male. Ma fahantay? Oon wiilashaa ku ixtiraamayaa anoo awoodi kara inaan tan Facebook furto aan ka hadli karo cadiifadaasaa deegaanka ka jirta, ayaan dowladayda uga xishooday. Ilaahay dartiina uga xishooday, dowladeydana uga xishooday. Anoo awoodi kara dowladda intaan u taga inaan dhaho arrintaasaa jirta, ayaan haddana ka xishooday oo wiilashaas intay dheheen walaalay macaanay faraha ka qaad, waxaas kicin bulshay noqonaysaaye, Ilaahay dartii annaga nagu ilow, ayaan wanaagay sharafta ayagu ay iga galeen aan ku ilaawo. Ma fahantay abareer? Waxa aad samaysay wax fiican maaha. Waxaa soo hadhay meherkaaga cun horta adigu. Anigu waxa weeye canjeelo macsar laan rabaa. Meherkaaga soo hadhay ma jirta, meherkaaga kuma siin waayin.
Diyaar baanu ahayn, waana kuu diyaarsanayn. Habeenkii xalay ahaa ma aanan seexanin. Guddi baanu saarnay, dhallinyaraa laba beri qabsatay, lacagtaadaa lagu ururinayey. Waxa weeye sheegeen halkan guddi baan kuu diyaarinay. Maya, anu hadda ma cuni kare. Guddi baanu kuu diyaarinay, lacagtaada lagu ururinayay, ma fahantay? Halkan waxa weeye wiil baa xitaa diyaarinay, wiilka damiinan lahaa. Hawl adduun baanu ku jirnay. Gabadhii waxaanu ku aragnay baa ka batarinaya meesha, ma fahantay? Ku adkaysa marka. Daahir Calasow ha ku siiya lacagtaada. Ninkaasna xariga uu ku jira nin buu u yahay. Hadduu dhintana oo aad dishaanna, waa adigi lahaa waanu dilaynaaye, waa la moorinayaaye. Adeer, Calmiskaad 100 baa ku dhimata maalinkii, ma fahantay? Kamana sharaf badna, ma garanaysaa?
Naagta naag dhooqaysta ahayd. Naag Majeerteena maanta usoo duubtay. Majeerteen xal ma kala seex, waa isoo wicin bow, arrintaa mar dambe ha ku laaban. Bow, nin wanaagsan baa tahay adigu, waan ku taageersana. Waa run, waa idinka yeela ku laabmay, laakiin gabadha sii meherkeeda. Videoga awa ay soo duubtay gabadha, ma ka soo duubtay ninka video qaardmanu walaalkiis? Kadka kuma jirta caawo.
Way ka soo duubtay, way ka soo duubtay. Ii kaadi, anaa raadinaya nambarkeeda, ii soo dirbal. Maanta anoo leef ku jiraan arkaye asagoo weli bac ee dhehayso. Haa, kii cambuulada cunayay aabihiina calaa ku yaal. Haa, haddaan tegaya ayadoo bac wado.
Waa kaasoo kuu soo diray.
Aye.
Daahir, mar hadduu meesha maseer yimaad, qabiil ma jira miya? Gabadha ninka ee saas u gelaysa waa adeerkeeda.
Maaha, waa Majeerteen. Maxaa ka gala waadi Majeerteen? Wax ka gala malbeen waxaan Soomaalida.
Nambarkaas maa nambar kale iiga soo dirtay, nambar kale iiga soo dirtay, nambarada xalay iiga soo diraysa. Sawirka ma haysaa kaas?
Ma aqaan nambarka, Fiiri, waxaan maaragta dadkan Soomaalida wada dhalata been waay.
Sig aan raadiyey.
Marka run laga hadlo waaye oon qarqarinta ka dhaafno. Waa wada dhasheen, ee Hawiyahaasaa wada dhashay, ee Daaroodkaasaa wada dhashay, been waay. Dadka wada dhashay dadka kooban waay. Soomaali waa sidii basasho kale, waa issasaaranta, waana isku dhex jirtaa. Ogow, ogow, isku karis waay Soomaalida, ogow. Ah, waa wada dhasheena iyo waxaan baqbaqdaa maarata lagu sheegayo, dad kooban waay dadka wada dhashay. Laakiin waxaa run ah keliya inay qaraabo yihiin, iska soo guursadeen. Waxaas sooma ogid dad aan ahaynin qabiilada la yaqaano oo dhan oo Soomaaliya oo tulo tulo ah buux, soo ma ogid oo soo fiirinayo. Day, qabiilada ay yihiin xataa lama yaqaano, waa tulo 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 ciidda ka batay oo aan la aqoon qole ay yihiin, soo ma ogidaa jira. Ha. Markaas
Daahirow, haddaa wax baarto, waxaan ku weydiinaa istaal saaxiibkiis magaciisa xataa ma taqaana?
Waa lagu haya, wixii dhanba ku hayaa ku
Magaciisa saxda ha sheeg.
Daahiro, gabadha 30 oo Kanadiyaana ii soo dirtay ah baaqi gabadhii ugu tala gashaa umaleynaya.
Magaciisa saxda ninkaas Dalmar
Adaa kuu soo dirayaa. Gabadha kansarka qabtaa iskala umaleynaya.
May, anaa bixinaa, iska dhaaf, hay, Qofka lagu kabaa 30-ka saddex kaa tuuraa.
Aye. Adiga suga, lacagtiisaa fiirina oo doolarkan kugu fiirinaa, sug.
Ma iska dhaaf, hay, horta adiga iska hay, anaa hadda tuuraa taas.
Aye.
Ka eed la'aan.
May, doolar ahaan intuu yahaan fiirinaan ka wadaa.
$30 u tuuraaba iyo saddex aan u
May, ma aha $30 ma aha, tobankii doolar shan labaatan doolar camal waa $20 waaye.
Dhib male, soddonkaas ka tuuraynaa, dhib Dhib male. Naftayda waan maqlayaa jin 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 daralala.
Nambarka intaasoo nambar ay soo wacday ciil badanaa. Ayada qadka kuma jirta miya?
Ice agent soo qabso abta, ice agent soo qabso, soo qabso. Lambarka shay ku ilmaamta adiga.
Daraamadiina naga sii daysay.
Ice agent waa kii gudubsaha
Daraama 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 daraamadan kale kuu soo qabanaa. Ninkaana maanta oo dhan isoo qabo ku jiray, sugan soo qabtee. Soo qabso Michaelow.
Ice agent waayaan TikTok waa ka maqnaay, soo qabso abta.
Gaduudka taabo, waa kanaa. Soo qabo, ma qori yaqaano af Soomaaligii uusa aqoonin miyaa? Kiisuu raba inuu soo qoro, kiisii uu soo qoraya. Wacalaykum salaam. Dairo mud kuma jirta, la socoyaa.
Abbay, waan idin salaamayaa.
Kiis baa wadatay.
Kulley haa, kiisna waan wataa, dana guudna waan wataa, ma garan.
Kaamarada furo. Kaamarada furo.
Kulley.
Xageen taabtaa?
Meesha meesha ka bilaabaa kulley haa aa dhahday.
Meesha qoraal labada qoraal qoraal midda qaybta midigta daawo, midigta taabo.
Kiiska wato malaandheer ama soo laangaab?
Wuxuu yahay waa ogaanaynaa.
Faaduma Aadan saaxiibkeed waaye.
Aniga.
Waxa cad oo aan kuu soo diray.
Yaa ninka saaxiibkeyga Walaashayo.
Faaduma Aadan. Faaduma Aadan saaxiibkeed waa isku ekaadeen mugdo. Waa kana.
Xeeta ninki.
Salaamu calaykum.
Macawista hoos u dhig bal.
Macawista weli kadib yaa mise tiiwa?
Walaa horta waa Salaamaya.
Haa, bal lugaha noo qari. Waa lagaa qaaday. Wax yar bal soo dhaweey kaamirada, bal soo dhaweey. Ninkaan nin jiim aado biro qadqaado u egyahay.
Saaxiib kiis Saaxiib kiis waxaa laga wadaa inaad qof dacwo ka tahay. Qof ma dacwo ka tahay?
Ha bal warayso.
Horta marka hore ay wareyso, walaal qaali.
Ha inaad Qof ma dacwo ka tahay?
Haye. Sida.
Yaa.
Qof ma dacwo ka tahay?
Kulley haa.
Hay, ku soco, ku soco.
Horta marka hore salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Horta walaal, wallaahi ilaa iyo intaa habeen weli waagay isku kiibiriysaan, qoraalna ma aqaanaan, aan halkaa u jooga, ma garanaysaa?
Kow.
Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo dhiban.
Kow, dhibka Allah kaa qaado.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, shuhure, reer baan, gabadh baan guursaday.
Kow.
Nin naafana dee waan ahay.
Kow.
Gabadha dhib badan baa iga soo maray.
Kow.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, shuhure, marka dee kolley waa ku guursan, reer baan nahay, 10 carruur ayay haysaa.
Kow.
Waxaa meesha yaallo, Daahirow, horta wakaan lagu heegay ninkaan naafada ayaan ahay, ma garat?
Kow.
Agayga kuwa.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye, ma mursada cagaasaa ka dhig.
Waxa weeye Cagahayga waxaa saa ka dhigay anoo yaraan dab galay.
Haa, dab baa ku gubatay.
Haa, digaan galay, ma garatay?
Haa.
Daahiro walaalow, ool hore waa shaqaysan jira, hadda ma shaqaysan karayo.
Haye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, ilaahay baa mahad iskale. Walaalow, waxaan kaa doonayaa horta, waxaan doonayaa in guri lii dhiso, aan carruurta ku haysto, kareeska ma bixin karaya, ma shaqaysan karaya, ma garatay?
Kow.
Gaari aan ku socdo oo tigba ha ahaatee, bajaaj ba ha ahaatena, inaad ii iibsaan doonaya walaal, adiga si gaar ahaanba weliba adiga.
Labo.
Danta i haysta waxa weye kulli waa iga muuqataa, wada aragtaa baan malaya, 10 carruur ay joogo, ma fahantay?
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Siyaad.
Yaa taa, qolo maa taha?
Anigu nin Karanlaan ahay, Karan lama taqaana.
Hadda ku sheeg, kow baan kuu sheega, mursada taan ku yidhi, waa nin kuu sheegaba.
Hore calow baastarkaa tahawas lugaha markaa aragtaa tiri mursa maanta dhan qalbigaa ku hay ninkaan suu ku dhaha mursaas lugahaygaa fiiriya xataa karala karalaheetaa, brother.
Aa, kulli nin Karanlaan
Seexawlo weyn.
Run miya?
Daahir ayaa tiriibe.
Maasha Allah, maasha Allah, laandheere laandheere.
Anigu dee isbishaaliste qabiiladan ah, ninka afri waqooyiisa kuma hadlayn.
Ah.
Wallaahi markaa fiiri soo u fariistay lugiis, markaa fiiri inuu mursadayan u sheego.
Baastar hataa.
Haddaba takhasuska saasa u haysanaa, wax naga barta.
Xalana miraayadda noo jirta qanjaynaa fiirinayna, caawa lugaha baan fiirinayna balak ku cayaarta.
Aa, caawa lugeyga fiiriye.
May, xala wuxuu dhahay ninkan qanjaha lagu gartaa qofka qabiilkiisa maad.
Wallahi waa maqli isdahi.
Caawana qofka mursadaha lugaha lagu gartaa kuwada karalaha.
Walaal Ashkey, waxaa laga taqaanaa markuu dhashay runta nuuxinay.
Marka niyo marka walaalow waxa weeyaan Wax aan ku shaqaystana ma haysto, ma socon karayo, lugahayga kuwa way xanuunayaan markaan weysaysto, kuwa wakaa halkaa weysada, wallaahi bilaahi talaa ma weysaysan karayo, lugaha way xanuunay, ma socon karayo, gaari aan ku socdana ma haysto.
Inaad shilka qaabka kuu gaar noo sheegay, dab maad lagu hala gasho labada lugood?
Horta walaalow, dab baan galay anigoo yar baan dab galay. Markaan dab galay 8 bilood baan kooma ku jiray, ma fahamtay?
Wallaahi.
Waxaa la dhahay hooyaday yaa lagu yiri ninkan waa dhintay, ma noolaanayo, iska aasa. Hooyadaa tiri maya, lama aasayo.
Ah, hooyo hooyo fiican wey, sheekan ku hayaa. Adi hadda xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Burco.
Okay, berito qofaan kuu soo diraya, nambarkaa iisoo dir, waa lagu soo baarayaa arrimaha soo socdo. Haddii aadan ahayn, iska dhaaf, guri ma dhisi karee, waxaad ku shaqaysataan ku siinaya, ana personal kuu siinayo.
Sax.
Tigtaan cuntaa lagu shaqaystaan kuu gadayaa, anaa kugu sadaqaysanaayo. Haddii waa kusoo baaraya aadan balwad lahayn oo jaadka sigaarka cunin, kow.
Sax.
Haddii aadan faldimbiyeed kulugu lahayn nuuc kasta oo ama argagixisanimo haddaadan kulug lahayn oo dowladda ay kusoo kalin garayso.
May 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 wallahi wallahi Daahirow.
Wali iyo bilayga tadaahiro nin maskiina.
Anaa kuu iibinaya gaari.
Sug hadalka ha kuu dhameeye.
Dhegeyso. Marka haddii laakiin la yidhahdo waa nin muqayila lagu soo aqoodo, waxba lacag kuguma khasaaranayo, ogow.
Sax.
Ha.
Daahir, horta may maqlaysaa?
Ha.
Adeer, wallaahi bilaahi talaahi, ilaa ubadkayga qaad oo irsaqad dadeed iyo madunyaha simaa kuura. Ani beri hore waa cuni jiray, laakiin iminka muddo 6 bilood afkayga ma gelino, wallaahi oo bilaahi talaahi waan daayay, ma fahanti?
Adigu may, anigu waa cuni jiray qaad, laakiin haddii hadda muqayil aad taho, dadka reer Burco ay ku aqoodaan.
Ah.
Kolleto burcado badan ku leeyahay, anigu wuu ku caawimay, laakiin haddii aadan muqayil ahayn ood ilmaha korsanayso ood shaqaysanayso, anaa beersan waa qof ku tago ku caawinayo. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah, insha Allah.
Nambarkaaga soo tur.
Allah ku barakeeyo. Lambar ya?
Nambarkaaga lagu igu tuur.
Lambarkaaga daar u dir, daar u dir.
Lambarkaani ma aqaan sidii loo diray, ma ku yeedhiyaa?
Haa, ii yeeri, sug aan nambar doonta aan ku qorto. Bacaf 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 bacaf.
Wallaahi bilaahi seexawla seexawla.
Alex, Salaamaya adiga Daahir.
Seexawla dheryaal waay. Abti Ice, waa ku wareysanaynaa, musigaan afsaxayna fad.
Maxaa laga wareysanayaa horta?
Sidii ogaadeenkii baan caawa caawa markaan socdo Socodkii baa socod ogaad iga noqda caawa.
Mar horaan ugu kaa dambeysay xaalkaaga, okay miya?
Ee Daahir baan waxaan weydiin rabay, qof iska dhalin iska dan yar oo Burcad jooga oon qaylin miyaa jira?
Dhegeyso, ii sheeg nambarka, ii sheeg. Three haye.
39.
39 haye.
15.
15 haye.
062.
062.
Ha, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud wey.
WhatsApp ku leeyahay?
Ha.
Hadde.
Waa isagoo Somtel, waxaad ka dhigaysaa 39150 Halka.
Dhegeyso. Waxaan qoray 25, waxaan qoray 25263, kadib maxaan qoraa?
Kan Somtel, kan WhatsAppka waxaa igu samaysan asigaasoo Somtel weeye, isagoo saasoo Somtel oo halkuu three yahay baad five ka dhigaysaa.
Five haye.
Waa 3915062 oo kaasoo Barakaad iyo Somtel un weeye, kaasoo Somtel ah, asiga liftiisoo Barakaataasoo Somtel ah WhatsApp igu samaysan abo.
Maya, markaan qorayo maxaan dhahaa? 252.
Waxaad dhehaysaa 306 065 baad qoraysaa.
206 miya?
May, macnihii haadii furihiisaan kuu sheegay, macnaha halka furaha tirigu ka yahay Barakaadka iyo five ka noqonaya Somtesha.
Hal mar yeeri, macsaanku dibadda kaaga soo wacay, sheegan dibaddan jooga, gudaha ma jooga moogta.
Waxa weyn 3915062.
Hadda kaasoo uu shaqay waayo, WhatsApp ku shaqay waayo.
Eeg halka furaha maaragtay, halka 063 aad ka dhig, 065 ka dhig, 0653915062.
Waxaan qoray aniga 2525265 ayaan qoray, kadib meesha three ahayd aan five ka dhigay, 591.
Laba shan xageed? Haa, halka tiriga ee uu ka bilaabanaya lambarkayga furahiisa ah yaad three waxaad dhigaysaa 006000653915062.
Ha, 39 ku dara miya?
Haa, 3915062.
Qofka okyaalaha wata u saaray ma adiga?
Haa.
Ma adiga qofkaasaa wacaya? Maaragtaa wax kusoo wacaya?
Ma u jeedo, laakiin haa, malaha.
Qof muraayada wata sawirka mugu saaray qof muraayada wata?
Haa.
Micnaha teleefonkaaga mugu saaray qof muraayada wata?
Haa, brosopka, haa.
Si waan ku siiya kaan haya ku siinaya, sug kalmar, one minute.
Urusado Burco degana ma jiraa?
Qofkaas ma adiga?
Isballaari waa asagii, haa, waa asagii. Isballaari Daahir, haa.
Haa, aniga waa bo, aniga waa.
Hadduu jiro qof hoos joogo oo raba inuu ninkaas wax siiyo, waa u fasaxan yahay. Qof kasta hoos joogo oo raba inuu ninkaas wax u tuuro, hadduu wax siinaayo, Nambarkiisa waa kaa uu yeersaday, qofkii raba inuu wax siiyo.
Daahirow, kirada guriga xitaa waa iska bixin kari waayey. Haddadaa dhowr bilood baa ligu leeyay, ma fahanti?
Qofkii rabta inuu wax siiso waa u fasax, qofkii raba inuu wax ku siiyo
Ilaahu barake, ilaahu barake, ilaahu barake, ilaahu barake. Ilaahay wax khayr qabaa idinka baryey dhammaantiinba.
Qofkii raba inuu wax u diro, qofka raba inuu wax ugu diro teleefonkiisa waa u fasaxay. Yusuf, hal mar, hal mar Yusuf, gaaja ay haysay. Hal mar Yusuf, si kale u farsamayhaynaa haddii wax la'aan yaad naga tegin. Shaah, shaah yaroo biidha biidha ah aan ku weydiiyey dadka.
Insha Allah, insha Allah. Haye, haye abu, haye. Raashin baa ugu soo dhiganaya, raashin la'aanan abu.
Michaelo.
Ee.
Koonis haddii laguu soo diro ma kala bixi kartaa?
Maxaa dhahdaa bay?
Waxaas ma
Haddii koonis laguu diro ma kala bixi kartaa?
Ma aqaana bay, ma kasaya wallaahi, ma garanayo. Kunis maxaa lahaa?
Murusadaa ilbaxa ha iga harto. Thank you, waa mahadsantahay.
Ninka xagiisa artaa ilbax waa mursad.
Soy Murusade ma karanla waa ninkan.
Waa isku biish.
Dee xaalo.
Murusade karala kirib jabshay soo Murusade lagama wado. Anaa iga dhaadhicinaya miya?
Afkaaga caadi.
Aabihiina iyo kuwii muxuu ahaa maqaarka ka ganacsan jiray boos.
Horta miyay maqlaysaa walaalay?
Taajiriin baan nahay, adiga aamu, dad baa hidka la gaarsiinaya.
Haye, haye.
Taajiriin baynu nahay, 3 iyo 9 baynu nahay, murusadaana nahay, karale kibir jabshaanu yiraahdaa.
Oromaday ku biireen.
Karala dhuusa badanaa la tihiin saacaddan wixii ka bilaabato. Aabihiina iyo kuwii faani jiray baftada ka wasan ma Majeerteen xaa u gale. Waaba majeerteenkiyo saxaadba moodaabe.
Yeeso, hadda ogow, dadku waa curad, ma garat waa haystaan hanti.
Waleeyo bilow ayga ka Dhooqaysanaya ayaantan dhooqaan bartay dhooqaysata.
Maya, hanti waa haystaan dee, waxaa laga yaabaa maqaarka inuu gadmi waayo soysoy.
Caadigaa noqday. War maqaarkii muxuu gadma? Xasan Sheekhaaba la kacaybe, adaa ka ur badan xaafadeeda aawa xero yaale eber, dhaqdhaqaaq ma jiro.
Maya, hadda bakhaare meelo kale ku furteen dadku, dhulka hoostooda ku gataan, iyaga laftirkooda waa ilbax.
Ayaa ashkey tartan ma gelaynaa? Daqiiqad ma kugu xiraa?
Waa inay
Aabihiina gaajada ka wasa, adaa ka ur badanee ku qoran derbiga, xataa adaa ka ur badan. Balaayadeeda la ur badnaata.
War yaa kuu raa abtiya xagga ku baxsatay? Yaa kuu raa abtiya?
Xasan Sheekh Maalintaan taageero waxay ahayd maalintu xero yaalla dhulka la galay, maalintaasaan taageero.